Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka daafuray shirkii 36aad ee dalada dhalinyarada sare ee SONYO ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifo oo magaaladaasi inooga soo warama.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, ayaa xil hore oo saaka ka furay halkan oo ah mid ka mid a howlka ku dhex yaala xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Somaliland kalfadhigii 36aad ee golaha sare ee sideedaad ee dalada SONYO oo afartii biloodba hal mar gudaha Hargeysa lagu qabtay, islamarkaana si weyn loogu falanqeeyo waxyaabihii u hirgalay boodhka sare ee dalada, islamarkaana u qabteen da'yarta Somaliland, iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha 4ta bilood ee xilligaasi fodda ku socaya u qorshaysan ay la maageen inay u qabtaan da'yarta Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlayn jireen Cumar Cusmaan Miigan, agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Salaan kadib, farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Boos Mire, oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kulankoogii 4 biloodlaha ahaa ee dib loogu gorfeynayey runtii waxyaabaha 4ta bilood ee hore lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daraasadaynayo ama la dhigayo qorshaha 4ta bilood ee runtii soo socda.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaybo ka mid a qodobadii u hirgelay boorka afartii bilood ee soo gudbay.
Shirkan sidii caadiga ahayd waa shirka lagu eego, lagu odoroso siyaasadaha dalladda, wax lagaga bedelo meelaha siyaasaduhu kasoo noqdeen, lagu jaangooyo waxqabadka soo socda, lagu xisaabiyo wixii la qabtay intii la kala maqnaa ee goluhu kala maqnaa. 2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa. Sidii dastuurka SONYO ku xardhan, waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag. Dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey? Targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbedelkii loo baahnaa ma la gaadhay? Haddii la gaadhi waayo, maxaa loo gaadhi waayey? Waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco, maadaama golahan yahay golaha sare, isla markaana golaha ka mas-uulka ah dalladda inta la imanayo shirweynaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya fursaddan anoo ka faaidaysanaya Maxamed Jaamac oo runtii la magacaabay guddoomiye ku-xigeenkaygaasi. Runtii nin aanu sahanay buu ahaa. Waxaan ku ammaani karaa wada shaqeynta, horumarinta danta guud iyo ka daadis la-aanteeda. Mar kasta oo howlgalo, runtii waan yacni Maxamed energy ku jiray, waan la yaabi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya shirka u furay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, isagoona ku bogaaday da'yarta hogaaminaysa dalladda waxqabadka mugale ay qabteen.
Aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Timekoo iska soo gaaban, waxaynu ku wada shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhalinyarada. Waxaan jeclahay intaanu weliba xidhmin shirkiinu inaynu isku wada nimaadno, dadaal badan inaynu qabanno sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, innaguna dee aynu nahay fuliyayaashii. Marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabanay. Annagu aad ogteed oo xagga sportski waxaanu kasoo qabanay waa aada iyo aad bay u muuqdaan. Xagga dhalinyarada lafteeda kama waxlayin. Siyaasaddii waataynu wadno iyadoo 19-ka dhammaanaysa haddii alla yidhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkan oo wadajir uga soo qayb galeen badiba xubnaha boorka sare ee dalada SONYO, dhanka kalena goobjoog ku ahayn qaybo ka mid a isla shaqaalaha xarunta dalada SONYO, ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda daafurku waxaa daqiiqado kooban kadib halkaasi ka bilaabmay kulanka boorka sare ee dalada SONYO. Waxaana xusid mudan in maanta isla shirkaasi uu isku casilay gudoomiye ku-xigeenkii dalada SONYO, Maxamed Jaamac. Waxaana la filayaa in shirkan oo socon doono muddo 2 cishaha saacadaha soo socda xubnaha boorku ay ku doortaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee daladu yeelan doonto. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.